Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan ayaa idin leeyahay meel walba dunida kala joogtaan, goor walba iyo xil walba idiin tahay. Kusoo dhowaada qodobada dalkaada hooyo, wararka kuwooda ugu waaweyn oo aalaab halkaa naga soo jeediyo, aana ka daawataan barahan kuleyna social media, sida barteena YouTube-ka ee Doobiyo Media iyo sidoo kale barta kale Facebook ee M Doobiyo. Qodobadan idiin wadnana waxaa ka mid ah:
Ikhtiyaarka lagu diiday oo haddii waxa adiga kula quman aad samayso, waxa ka ku xigaa ay tahay waa ku qarxinayaa, waa ku dilayaa, qoortaan kaa goynayaa, dadka hortiisaan kugu bahdilayaa. Waxa aad yeelan karta male, fikir aad yeelan karta male, ra'yi adduunye ma dhiiba kartid iyo mid aakhira intaba. Walaalayaal, maanta gumaysiga aan ku jirna kaas waaye. Waa inaan fahamnaa khawaarijtu waxeedu waa gumaysi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka qayb galay Istaadiyo Muqdisho munaasabadda 1da Luulyo ayaa sheegay in iminka shacabka Soomaaliyeedna ay u baahan yihiin inay ka xoroobaan kooxaha argagixisada ee khawaarijta gobolkeeda sii dhacaysa. Warbixin la xiriirto ayaan idiin wadnaa. Sidoo kalena waxaa qayb ka ah:
Ka soo baxay kolba aniga waa fikirka qaldan yahay baan ogaaday. Halkan baan ugu imaaday aniga Daacish ma garanaynin. Aniga marka hore khiyaanaa laigu soo waday, shaqadoon baan ahaa.
Waxaan ka tirsanahay qolada Daacisha. Ilaah baa buure maxaan ku noolaay, buurayda caalamiskaadaan ku noolaay oo adag. Ilaah baa iga soo bixiyey. Waxaan isu dhiibay degmada Ballay Dhidig baan isu dhiibay.
أنا مهند عبد الله عبد الرحيم، سوداني الجنسية. قدمت إلى هنا الصومال تقريبا الآن لي 6 أشهر و10 أيام. ابتداء يعني أتقدم يعني بوافر شكري للصومال حكومة وشعبا.
Horjoogayaal ka tirsan Daacish oo iskugu jira Soomaaliya iyo ajaanib oo maamulka Puntland iskugu soo dhiibay. Waa imise tiradooda? Soomaaliya imise ah, imisaan ah ajaanibta, iyo u kala dhasheen? Haddaba warbixinteena ayaan idinku haynaa oo maamulka Puntland ayaa inoo sheegayo.
Dadka isa soo dhiibay waa 12 qof guud ahaan. Lix waa ajaaniib, afar waa Etoobiyaan, labana waa Suudaaniyiin, halka lixda kalena ay yihiin Soomaali yihiin.
Siday isku soo dhiibeen, halkee ay iska soo dhiibeen, warbixin la xiriirto aanu ka diyaarinay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale taliska militariga ee ciidamada Kenya ayaa Kismaayo kulan kula qaatay madaxweynaha Jubbaland. Waxyaaba ay ka wada hadleen oo ku jirtaa wejiga labaad dagaalka doorka Kenya ku lahaaneyso. Xog kulankaasi ku qotom Axmed Madoobe iyo taliska ciidamada Kenya ayaan idiin wadnaa. Sidoo kalena waxaa qayb ka noqon doona haddii weybaha wadda noo ogolaado.
Rabaa inaan ku baaqo, tuukalkaan yaa la noqonin. Tuugga waa la qabanayaaye ha qarinin, tuukalkaal ha noqonin. Kan shaqada jooga ee xafiiska tuuganimadu ka socota joogow, adigu haddaadan tuug ahayn sheeg, war meeshaa nimaa joogee bal ha la fiiriyo dheh, shaqaa laga qabanayaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna oo maanta mar kale garoonka Istaadiyo Muqdisho shacab fara badan kooda Luulyo kaga qaybgalayay ayaa ku baaqay in aan la qarin mas-uuliyiinta hantida dadweynaha dhacayo ee xadayo, islamarkaasina aan la qarin tuukalkaal. Warbixin la xiriirto ayaan idiin soo gudbin doonaa qodobadaasi iyo kuwo kale arrimaha Soomaalida qusay. Anigoo Muuse Maxamed Cali ayaa halkan kaaga soo jeedinaya. U diyaar garooba ayagoo faahfaahsan aan iga soo jeeday barahan kuleyna social media ee u diyaar garooba eegoo dhammaystiran. Hagaag, isku soo naqad wanaagsan. Sida hordhaca ku daawateen aan igu soo gudbinay, waxaa lagu guda jiraa maanta oo ahayd 63 guuradii kasoo wareegatay markii gobonimada Soomaaliya gobolada koonfureed ay qaateen, islamarkaasi midoogii labada gobol. Munaasabooyin ayaa ka kala dhacay gobolada dalka iyo caasimadda Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad ee 1da Luulyo, sanad guuradii 63aad ee xorriyadda gobolada koonfureed ee ka qaateen Talyaaniga israaci labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. Waxaana garoonka kubadda cagta Istaadiyo Muqdisho halkaasi dadyo fara badan ay soo buux dhaafiyeen. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu ka jeediyo khudbad dhinacyo badan taabanayso. Ugu horeyn madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay munaasabadani taariikhda ay leedahay iyo sidoo kale halganka iyo xorriyadda muhiimadda loo soo maray, isagoona shacabka ugu hambaliyeeyey 63 guuradii kasoo wareegtay Xorriyadda gobollada koonfureed markay ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Balse madaxweynaha ayaa wuxuu sheegay iminka Soomaaliya inay tahay mid ku jirto gacanta gumaystaha ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaasina loo baahan yahay in laiska kor qaado.
Waa ku qarxinayaa, waa ku dilayaa, qoortaan kaa goynayaa, dadka hortiisaan kugu bahdilayaa. Waxa aad yeelan karta ma leh, fikir aad yeelan karta ma leh, ra'yi adduunye ma dhiiba kartid iyo mid aakhira intaba. Walaalayaal, maanta gumaysiga aan ku jirna kaas waaye. Waa inaan fahamnaa khawaarijtu waxeedu waa gumaysi.
Sidoo kale madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa goobta uu ka sheegay in uu mar kale baaq ku celinayo in aanan la qarinin mas-uuliyiinta hantida dowladda dhacaya, islamarkaasina uu sheegay inaan la naqin tuukalkaal.
Ha qarinin, tuukalkaal ha noqonin. Kan shaqada jooga ee xafiiska tuuganimadu ka socota joogow, adigu haddaadan tuug ahayn sheeg, war meeshaa nimaa joogee bal ha la fiiriyo dheh, shaqaa laga qabanayaa.
Ugu dambeyntiina wuxuu u mahad celiyey dhammaan gobollada dalka ee laga xusay munaasabadda Kowda Luulyo, isagoona si gaara carabka u dhuftay magaalada Laascaanood.
Hambalyo u dirayaa dadka Soomaaliyeed oo gobollada oo dhan calanka ka taagay ee u dabaaldegay. Hambalyaan leeyahay oo ay ku jirto magaalada Laascaano oo xalay calanka laga saaray. Hambalyaan leenahay. Dalka oo dhan ayaa looga dabaaldegay 60 sano guurada. Reer Laascaanona waa u dabaaldegeen. Waxaan filayaa markii ugu horraysay oo si public ah oo loo dhan yahay ugu dabaaldegaan waaye. Guulaan leeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanna hambalyaan leeyahay guud ahaan. Inta dhimanna dhowaan waa u dabaaldegi doonaa. Nabadda iyo wanaagga la haystana waa ku naaloonaynaa. Marka aan saas leeyahay, cid gaara iga raalli ahaada warkan kula, cid gaara oo ah warkaa lagu xumaynayahay ma jiro. Walaalayaal reer Somaliland, farriintan u faraya waxay tahay midnimaa wax leh aabbayaashiin ayaa keenay 1958.
Cali Yuusuf Cali iyo sidoo kale Maxamuud Macalin Maxamed iyo Muhanad Cabdulaahi Cabdiraxiin oo saddexdoodaba ka tirsanaa kooxda ee Daacish ee buuraleyda ee maamulka Puntland ka dagaalanto ayaa maamulka Puntland isku soo dhiibay. Laba ka mid a sida Cali iyo sidoo kale Maxamuud ayaa ah Soomaali, halka kalena uu yahay ajaanib ee u dhashay dalka Suudaan. Waxaana maanta warbaahinta u soo bandhigay ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland muddadii ay ka tirsanaayeen iyo islamarkaasina waxay sharaxayaan qaabkay ugu biireen iyo qaabkay u soo goosteen.
Aniga marka hore khiyaanaa laigu soo waday, shaqadoon baan ahaa, shaqadaan soo aaday. Shaqadii ninkii maaragtay nin baa i qalday oo wuxuu dhahay shaqaan ku hayaa meesha. Haddaan imaadayne buuruhu i geeyey. Qofka meesha haddoo galan akhtiyaar ma lahan. Si aan uga soo baxan la'aa fursad baan raadinaya. Hadda Ilaah baa ii fududeeyey, fursad baan helay, fursaddii baan ku soo baxay. Ilaah baa mahaddaa iskale. Dowladda, ciidamada dowladda aad bay ii soo dhoweeyeen. Kolba wax dhibaata iyo mashaakil kalama kulmin, way soo dhoweeyeen. Marka hore nin dagaalamaya ma ahayn, anoo hubkayga wata oo baan isku soo dhiibay. Si wacan bayna ii soo dhoweeyeen.
Waxaan ka tirsanahay qolada Daacisha. Ilaah baa buure maxaan ku noolaay, buurayda caalamiskaadaan ku noolaay oo adag. Ilaah baa iga soo bixiyey. Waxaan isu dhiibay degmada Ballay Dhidig baan isu dhiibay. Dowladda baan meesha kula kulmay, meesha baa liigu soo dhoweeyey. Ilaah baa ku mahadsanay. Wax jirdil iyo dadkaygaan u tagay, wax jirdil iyo aqaab wax uu suubiyey ma laha.
مهند عبد الله عبد الرحيم، سوداني الجنسية. قدمت إلى هنا الصومال تقريبا الآن لي 6 أشهر و10 أيام. ابتداء يعني أتقدم يعني بوافر شكري للصومال حكومة وشعبا على هذه يعني المعاملة الكريمة التي لقيناها وهكذا. أنا أتيت قبل 6 أشهر تقريبا أو 6 أشهر ونصف.
Taliyaha qaybta bari ee maamulka Puntland ciidamadeeda booliiska ayaa wuxuu warbaahinta faahfaahin ka siiyey tirada iyo weliba horjoogayaasha soo dhiibay ee kale intay ay la egyihiin wadamada kasoo kala jeedaan.
Dadka isa soo dhiibay waa 12 qof guud ahaan. Lix waa ajaaniib, afar waa Etoobiyaan, labana waa Suudaaniyiin, halka lixda kalena ay yihiin Soomaali yihiin, u badan koonfur. Dhammaantood waxay ku jiraan gacmaha dowladda. Waxay isu soo dhiibeen dowladda, isu soo dhiibeen.
Jenaraal Afansi Modingo Ogolo, taliyaha ciidanka militariga ee dowladda Kenya, ayaa Kismaayo waxa uu kula kulmay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka madaxweynaha iyo sidoo kale taliyaha militariga guud ee ciidamada dowladda Kenya ayaa wuxuu ahaa mid salka ku hayay sidii ay dowladda Kenya ciidamadeeda ee kaga sugan gobolkaasi maamul goboleedka Jubbaland ay ugu qayb qaadan lahaayeen wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda gobolkeeda sii dhacay ee argagixisada Al-Shabaab looga saari lahaa. Madaxweynaha ayaa waxaa istaraatiijiyada iyo weliba qorshayaasha uu ka dhageystay ay doonayaan iyo sida ee howlgalka loo dardargelin lahaa ka wada hadleen. Taliyaha ayaa si bogaadan usoo dhaweeyey ka qayb qaadashada iyo doorka ay ku leeyihiin, islamarkaasina uu sheegay inay sii laba jibaari doonaan. Dowladda Kenya waxay qayb ka tahay dowladaha safka hore ee Soomaaliya ee wejiga labaad ee dagaalka kaga qayb qaadan doonto ku biiritaanka la dagaalanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Waa tahay, guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaa khiyaartanu daawanaysay qodobadiina dhowrka ahayd, balse haddee nagu soo biirin
Tan iyo markale iyo kulan kale.
sidaas iyo nabadiino Sare.